Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle oo haa iyo maydii laga yeersiiyey iyo mas-uuliyad darrooyinu ku dhaqaaqay ayaan doonayaa inaan ka faallo dadkaan la wadaago. Aan bilaabe qaladaadka Cabdalle aan u tirinayaa waa dhowr arrimood oo kala duwan oo intuba ku soo ururaysa mas-uuliyad darro iyo in isaga laftiisa lagu ciyaarayo, magaciisa la dilayo, isaguna aanu garanayn oo uu aqbalay wixii keyrkii diiday. Arrimaha waan kala horreysiinayaa. Dhowaan bay ahayd Cabdalle markuu la hadlayey Guuleed Dafac. Hadalkii Guuleed Dafacuu ku lahaa mid isaga ka yimi caqligiisa ama sax ah muu ahayne, wuxuu ahaa mid Kenya laga soo tashaday oo lagu yidhi adigu intaa dheh. Nimadaa waddanka nagu maamulaya ee awooddii dowladda iyo madaxweynaha cidlada ka helay ee ayagu daakhiliga iyo dibaddaba haysta, ile magacyada laynoo tirinayaa waa magacyo uun la isticmaalaye, daakhiliga iyo dibaddaba rag baa haysta oo ka jawaaba oo aynu arkaynaa aan naga qarsoonayn. Kuwaasaa ku yidhi sidaa dheh. Fariin la soo faray bahay. Waa kii u hadlay sidii dadkii suuqa joogay ee yidhi:
Afar sadar oo yaryar uu qof idhaa sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin, habeen u soo halgamin, laakiinse intuu TV soo fadhiisto sharciyad ka sheekeeya. Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay'adaha amniga waxaan farayaa intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo, sharcigaa la waafajinaya.
Waan ku aqaanaa iyo laba sadar baa taqaanaa iyo sharciga ma taqaanid iyo waddanka umaad soo halgamin, hadallo noocaasa iyo ciddaad u shaqaysa waanu naqaanaa. Hadallo noocaasa kuwii xitaa mas-uuliyiinta daayo, kuwii raggu isku odhan jiray xitaa hadday isqabtaan aan ahayn ayaa ka soo burqaday. Wuxuu ka dhigay nin dembiilaha oo cid kale u shaqaynaya oo dowlado kale basaas u ah ama u shaqeeya ayuu ninkaa ka dhigay oo meel ka dhac. Waa gef. Qofkii wixii uu ka hadlay uun dee la dhibsaday in looga jawaabaa bay ahayd ama loo yeedho oo dee lagu dacweeyo ladhaa kiiskan ayaa hadalkaagi dembi buu noqday, sidan iyo sidanuu dembi ku noqdayoo dee qiilkaa loo sameeyo, xeer ilaalintu dee markaa ay dee soo eedayso. Midna lama marin, waana dhaqan inagu cusuboo dowladdan intii ay timi, yacni waxyaabo aynaan dhaqanba ulahayn baa inagaga soo baxay sanadii barka. Weli lama arag hanti dhowrka guud oo siyaasad ka hadlaya. Way dhacday oo waynu aragnay intii dowladdana joogtay. Weli lama arag xisaabiyaha guud oo siyaasad ka hadlaya oo meelaha ka hadlaya, iyana way dhacdo, kamaba baxa iminka warbaahinta. Axmed Daa'uud oo in adeerkiibaa ahaa xisaabiyaha guud muddo badanoo wallahi inaan reer Somaliland wejigiisa aqoon, in shakhsiyan isaga u taqaano mooyaane, qof xisaabiyaha guud oo hadlaya wejigiisa yaqaana ama arkay hadlay isagoo hadlaya lama arag. Markaa miyaan dhaqankeena isbedelin? Waa qodob. Xeer ilaalintii oo marqaansan oo qaad afka ku sidata ayaa u jawaabaysa goosha oo aynu ogeyn oo iyana si tirayd qabata. Waa taariikh uguba xeer ilaalin marqaansan oo indhaa kaga burbursiinayso qaadkii afka ku leh oo shir tirayd qabata. Waa inoo kow. Subxaanaka yaa cadiim. Waxallo waxaasi waa dowladnimadii la baabiinayo. Ninkii caynkaa sameeyey laba goor baa loo yeedhay, sida mar baa loo yeedhay inankaa Guuleed Dafaac, waana laga gardaraa. Isagu waxa uu yidhi anu kuma raacsanayn arrinta uu ka hadlay, reer Somaliland kumay raacsanayn badankoodu, laakiin qofku qalad iyo saxba hadalkiisu de uu imanaya. Waxaana dee xuquuq baanu leeyahy qofku hadduu xitaa qaldamo u dhaxaysa isaga iyo dowladda oo sharcigu inoo jideeyey. Waxaynu dowladda isku leyna waa sharciga ee maaha ra'yigaaga iyo caqligaaga iyo sidaad u fikiraysa in qof waliba u fikiro. Nimankani waxay marayaan Siday u fikirayaan ciddii u fikri weyda inay CID da uga yeedhaan, inay bahdilaan, inay xidhaan, inay markay yidhahdaan, marka dambe yidhahdaan qasab Waddani ku noqon, sidii imika waddan qaar aan arkayna Waddani ay ka dhigeen. Yacni halkaana weli maynu gaarin. Ninkii caynkaa lahaa amar kalaa la soo siiyo, haddana waxaa la yidhi Guuleed shafka shafka u geliyo war heshiina dheh, iyana waa tan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka duulaya isku haynta bulshada iyo in amniga dalka iyo ilaalinta qarannimada meel looga soo wada jeesto, ayaa si rasmiya u dhammeeyey khilaafkii u dhexeeyey xukuumaddiisa uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, isaguna uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, ayaa dhammeeyey khilaafkii u dhexeeyey xukuumaddiisa iyo sidoo kale Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland. Wasiirka
Yacni isla dowladdii oo weliba beeshii haysatay ah ayuunbaa qaarna leeyihin amarka soo siinayaanoo Guuleed cay iyo maag leeyihin, haddana qaar kalea intay u keeneen yidhi la heshii. Wixiiba waxaa laga dhigay laba qof wax ka dhexeeyey, laba qof wax ka dhexeey. Waa bahdilaad. Guuleed waxba noqon, lagumana aamusiin karo doodiisii iyo wixii uu dhalisanaa, lagumana bedeli karo. Cidda la baabiye jabtay ee lagu ciyaaray ee haa mayadii Saylac oo kale mar labaad laga yeedhsiiyey waa Cabdulla Sandheere. Ma garanaysa? Wax lafjaboo ku dhacay inankaa ma jiro, nin lagu bedeli karana uma qabo inuu yahay. Waxay salaanteen Cabdalle muu yimaadeen hadduu isleeyahy lafjab baa kugu dhacaya. Cidda lafjabka ku dhacday waa Cabdalle ee haa iyo may lagaga yeedhsiiyey. Waa qodob. Cabdalle waxaan ku haystaayoo kale, waxaa lasoo xidhay Suldaan Qabille. Suldaan Qabille sida salaadiinta horeba loogu xidhay waa la xidhi karaa, qof bini aadan oo maaha malag, waa bashar qalad ka imanayo. Laakiin sida loo xidhay waa sidee? Waxa weeyaan, maxaase lagu xidhay? Waxay inoo sheegaysa warbaahinta dowladda ku xidhan ee weliba dadka tiraa noocaaya, waxay inoo sheegeen in dhowaan barxada Garowe Somaliland lagu dabaaldegay. Nin reer Garowe oo ka xanaaqay calankaa Somaliland baa yidhi meesha war maydhaya, oo la xidhay. Xukuumadda waxaa xidhay Puntland. Innagana kii Puntland soo qaaday ee yidhi waa cadowgeena iyo kuwii nala dagaalamay, dee soo xidhay baa la yidhi, kii annagana hadal hayay. Sida lagu xidhay horta waa sidaa. Qoraalkaasaana sheegaya nimanka ku dhow ee weliba raalli gelinaya Puntland ay qorayaan. Iyana waa arrin cajiiba in xukuumaddaba iyo dowladdaba iyo qarankaba ninkii difaacayey ee lahaa maxay leeyihiin kuwaasa cadowgeenna iyo kuwaasayna soo weeraray iyo kuwaasaynu isku haysanaa xuduudo, ninkii lahaana la dhibsado oo amarka Puntland soo bixinayso. Kii lahaa ka mid baynu nay iyo xukuumad baan dhisayaa iyo madaxweynean ka dhigaya Xasan Sheekh iyo Deni iyo ciidankaan jabiyeyna, markii madaxweynihii hore eedeeyey loogu jawaabay, jawaab baa la bixiyo, xukuumadda kasoo jawaabtay buuri. Jawaabtu habeenkiiba xukuumadda way bixisay. Habeenkii madaxtooyada ugu yeedhay, subaxiina waxay ugu yeedhay halkii madaxweynuhu fadhiyey. Yacni inuu ku weyn yahay ninkaasi, wuxuu ku hadlayeyna ay sax yihiin ayay xukuumaddii nagu soo jawaabtay. Waa su'aal dadku isweydiinayo inuu Buur Madowna darajo lagu talo oo dembiile ah oo qartay dembigiisii, midaan dembi gelinna oo dalkaba difaacayena laga dhiga dembiile oo weliba la jirdilo. Iyana waa cadaalad darradii iyo dowlad la'aan iyo taarget cid laga dhiganayo. Ciddii ka fikir duwani waa cadowgooda. Weliba cidda ka fikir duwan baa haddana loo sii kala qabyaadaynaya oo qaarna shafka shafka loo saaraya, loogu yeedhaya xafiiska, qaarna inta la garaaca la xidhaya, sidaa maantaba dhacday. Iyana waa qodob. Qodobka kalen aad ula yaabay waxa weeyaan, dhowaan bay ahayd inan wasiirka arrimaha guduhu dhalay inuu inan kale toori geliyey. Waa qof bashar ah, malaa'ig maaha, qaladkuu ka imanaya ina wasiir iyo ina madaxweyne iyo inan walba qaladkuu ka imanaya, ina waa bini aadami, lama odhan karo muxuu uga yimi. Laakiin waxa ceeba iyo kalsooni darro ah iyo mas'uuliyad darro ah, bilayskow inankayga magaciisa qariya oo inan kale magaciisa ku sheega. Inankii waa xidhan yahay, magaaladu waa wada og tahay inankii uu geliyey iyo qoyskiisii inuu isagu waxyeelay way og yihiin. Arrintaa muuqatay dadkuba qaar og yahay Ayuu Cabdalle Qariyo maca bilayska beenaaleed ka dhigay oo yidhi magaca ha sheegina. Markaasaa la yidhi waxaa toore ku dhuftay Cabdi Qurac Meygaag ayaa ku dhuftay ina Mere Mere toorida, nin kaloo islaameedoon jirinba iyo magac kalaa la isticmaalaya. Waxaasna waa kalsooni darro iyo mas-uuliyad darro. Bilayskii aynu naqaanay inuu siyaasadda ka baxsan yahay ee uu madax bannaan yahay baa siyaasadda loo isticmaalaya. Telefoonka Khadar Dhukur baa haya ee ku dhacaya bilayska, sidaa yeela buu odhanaya, ma odhanaya, ma diidi karaanba. Taasina waa dowladnimada loo baabiyey oo laysku abuse karanayo, laysku awood sheeganayo. Nin walba intuu haystaabaa meheradiisiya iyo maalu leeyahay. Dowladnimada halkaasi maraysa. Waa qodob mas-uuliyad darro ah oo ka yimi wasiirka iyo dowladnimada lagu ciyaarayo. Mid kalea ka sii daran ayaa dhacday. Wasiirka inankiisii dhowaan guursaday ee weynaa Hargeysa laga daray. Dowladda la hadashay Jabuuti, saraakiil reer Jabuuti ah, warina wasiir Cabdalle ayaa imanaya ee baasaboorka isaga iyo nin kale weliba qaraabayin baa wada socda oo wasiirka ay qaraaba yihiin. Inamadayda baa imanaya, baasaboorada soo siiyey baa layidhi. Caawa ayaguna Jabuuti bay joogaan. Dadkana maxay cadow baa loogu sheegaya, diyaaraddii baa laga xidhay, maxay dadka kale reer Jabuuti taga wax laga dhigaya cadow. Waxaa la isticmaalaya la xaraashayana waa magaceennii iyo dowladnimadeennii ayaa taagoo baasaboor yaroon macna ku fadhiyin la siisanaya. Sumcaddeenii iyo magaceennii baa la siisanaya. Jabuuti baa laga amar qaadanaya oo odhanaysa faallada warka naga joojiya, markaasaa la joojinaya. Puntland ba oo meel laba haysan oon dowlad ba ahayn ayaa odhanaysa kaayagii waa naga xidhnay, kiina soo xidha, markaasaa la xidhaya. Halkaasaynu marayna maanta. Meeqaamkeennii iyo qiimaheennii halkaasaa la dhigay. Inaan dad u helahayn dowladnimada ay maanta gaadhigii nagu wadaan. Dhowaan bay ka dhacday safaaradda qunsuliyadda joogta Hargeysa ayaa inamadan qaar ka mid yihi dowladda inoo sheeganaya ay qusulka u tegeen Hargeysa fadhiya ee Turkiga, waa Turkiga, qunsuliyadda Turkiga dalka inala dagaalamaya. Markaasay ku yidhahdeen wasiirkaagii, wasiirkiina arrimaha dibadda ayaanu doonaynaa inoo telefooni. Bal adigu ka war walla yaab, wuxuu ku yidhi ma telefoonin karaa anugu, raalli ahaada. Dadka noocaasa ayaa dalkii helay oo cidlay naga helay. Cid la xisaabtantay iyo xisbi la xisaabtamayaana ma jiro. Waxaanay xisbiyada u dhex fadhiisanayaan, ay jeebka ugu ridanayaan, ay dad laaluush ay siiyaan uga dhex samaysteen xisbiyadiina, waxay ogyihiin qaladkan ka imanaya in halkii lagala dagaalami lahaa laga bedeli lahaa ay halkaa tahay. Marka halkiina waa baktiyey baa layidhi. War dalku xoroyn bii inooga baahan yahay xisbiyaduba Somalilaney, haddii kale god baa lagu dhici. Ictiraafkanna dee ictiraaf ma noqonayo, waxaanu u noqonayn baa alla keenay. Kol haddii maca kuwan ina ictiraafin inaan sii wada shaqaynin barnaamijyanay, waayo Turkigii baa lagula dhuuqayaa, Xamar baa lagula dhuuqayaa, dowladii kalaa lagula dhuuqayaa, kuwii naga soo horjeeda baa lagula dhuuqayaa, Imaaraadkii baa iyo Jabuuti baa laisku wadaa. Yacni markaa meel loo socda inagu garan mayno. Ilan bini aadamku waa inuu saaxiib iyo cadow yeesha. Waxaynu wadno cid baa ka soo horjeeda, ciddii ka soo horjeeda baa lala saaxiibi. Marka ma ictiraaf baa jira? Ma jiro, ma garanayno. Waa kuwa sida carsaanyada kolba dhan u soconaya ee lacaguu raadinaya ee baasaboor yaroo ilmo yar u baahan yahay odhan maayaan warar baasaboorkan dowladda wanaysa naga tag odhan maayaane la wastaynayo. Haye, yaa markaa loo dowladeynaya? Waryaadhehen, war dalkaa loo gurmado.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weya.